Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan. Waa islaamaha dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waqti walba idin tahay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii maalmahan waxaa soo badanaya social media iyo markaad eegtid ragga iyo dumarka isku dhegan. Arrinkaas rabaa inaan wax yar aan wax ka iraahdo. Dadka Soomaaliyeed ama ummad walbaba macnaha dunida ku nool waxay ilaashataa waxaa ugu muhiimsan laba shay: kow, diintooda; laba, dhaqankooda. Soomaalida waan ku jira markaan dhaqan leeyahay. Soomaalidii hore runtii dumarka aad bay u ixtiraami jireen, aadna u sharfi jireen. Soomaalida agteeda qiimo badan bay ku lahaayeen dumarku, sida diinteennuba ay xuquuq badan u siisay. Oo marka sidaas si lamid ah dumarkeena Soomaaliyeed xataa xilliyadii hore gabadha haddii ay kasoo sheegato wiilka looma garnaqi jirin runtii. Wiilka ayaa mataqaanaa laga qaadi jiray xaalmarin. Marba hadday gabadh kaasoo sheegato, adiga xaalmarin baa aldeeda lagaa qaaday. Halkaas bay kaga duwan dumarkeena Soomaaliyeed. Hadda waqtigan ku jirno casriga ah, waxaa halis ah in dhalinyarada maanta nool ee rag ah iyo kuwa dumarkaba inay is aamini waayaan, ay la waayo laba qof oo ka wadasha arrimaha guurka ama is aaminta, sababtoo dhacdooyinka badan ee ka dhacaya dunida iyo aflaanta badan la daawanayo iyo dadkeena qurbaha tago oo dhaqamo badan ee kala duwan dib noogu soo celiyey. Marka loo eego, aaminaadu aad bay u yaraatay runtii. Laba is aamintana waa la laayahay. Marka waxaan leeyahay dumarkeena Soomaaliyeed ee sharafta leh inay waxyaalaha maanta ay ku jiraan ama ay damacsan yihiin inay wax badan ka bedelaan oo ay u laabtaan dhaqankeenii hore sharafta lahaa iyo sidii loo ciiseyn jiray, loo sharfi jiray, inay meeshooda ku laabtaan. Sidoo kale dhalinyarada waxaan ayaguna kula talinayaa inay xeeriyaan wax badan. Dumarku waa walaalaha annaga, way nala dhasheen runtii, wayna dhaleen, way noo dhaxeen. Marka waxay naga mudan yihiin ilaalo iyo qadarin gaar ah. Haddaan soo qaato dhacdooyinka maalmahan socda runtii, in la yiraahdo dhalinyarada Xaliye, oo waxaan arkaa dumarka aada ugu dhegan. Wuxuu soo qaataa tusaalooyin, waxbuu soo qaataa dumarku aada u dhaliila runtii, inaysan diyaar u ahayn guurka, inay ragga khiyaanayaan, inay xoolo ka aruursanayaan, inay daacad ahayn. Marka haddii aad aragto qof qaylinaya ama wax ka guuxaya, iskama hadlin qofkaas, xaqiiqdii waxbaa jira. Marka haddii gabar tahay ama haddii wiil yahay, haddaa aragto qof hadlaya ee arrin ka hadlaya, arrinkaas waa arrin maqasha kule isaga ama dhacdooyin isaga soo maray si gaara u xanuujiyey. Marka in la fiiriyaa qofkaas, la wareystaa waxa ku dhacay, waxa la xallin karo hadday tahay in si hoose loo xalliyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geed hoos baa loo dhaqaa, macnaa si hoose in loo xalliyo ayaa aad u wanaagsan. Marka gabdhaha Soomaalida sharafta lana inay ilaashadaan sharafkooda iyo karaamadooda. Ninkii ay la hadlayaan haddii mustaqbalka rabaana si daacada oo lilaahi ah isla falgalaan, arrinkuna waalidka iyo qaraabada la socdaan, sidii gabadha loo bixin jiray ee sharafta iyo qiimaha leh inay noqoto. Aysan wiilkii luuq kula heshiiso, wax la sameeyo, la isku dhaco, kadib social media la soo aado sax maaha. Waxaan codsanayaa in dumarka iyo ragga intuba iyo dhaqankeenii hore ee sharafta lahaa ay dib ugu laabtaan ayaan ka codsanayaa. Walaalkayga Xaaliye asagana waxaan leeyahay inuu arrinka hoos u dhigo, dagaalka uu ka dhex bilaabo dumarka aysan noqonin rag iyo dumar. Dumarkana saa ha u fahmaano, kolley dhib badan inuu yahay macquula. Asagana waxaan leeyahay waa inuu joojiyaa, sababtoo ah wuxuu ka hadlaya arrin khatara waa runtii. Haddii dadku wada qaataan, dad badanaa xanuunsanaa jiro, dad badan dhibaato soo maraa jirto, dad badan oo la khiyaameeye ayaa jiro. Marka nin walba wuxuu ku dhiiranayaa inuu intuu soo fariisto social media dumarka Soomaaliya wax ka sheego, wax badan uu bidaamiyo. Marka waxay noqonaysaa marka wax la isku daydo oo macnaha dhalinyaro badan ay ka hadasho xagga ragga iyo xagga dumarkaba, wixii waxay saameynayaan bulshadii. Waxaa laga yaabaa xataa intii xooga naruurada aan isleenahay weli waxbaa dambeeya inay naga sii hallaabaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaan lala imaanin programka arrimaha qoyska iyo gabadha sharafkeeda iyo qiimaheeda social media lala imaanin. Gabadhana sidoo kale waxaan leeyahay Sharafkeeda, karaamadeeda, diinteeda iyo reerkeeda ka dhalatay, aabaheeda saan kala kula talaya. Aad baan idin salaamayaa.